Maxaad ka taqaanaa faa'iidooyinka boorashka ama waxa afka qalaad lagu dhaho oats? Waana mid ka mid a cuntooyinka nafaqada leh ee loo baahan yahay inuu qofku qaato, iyadoo ay ku jiraan faa'iidooyin kala duwan oo caafimaad jirka u leh. Ha yeeshee, waxaynu si gaara u eegi doonaa faa'iidooyinka caafimaad ee uu boorashku u leeyahay aadanaha. Oatska ama boorashka waxaa ku jira ama taajir uu ku yahay vitamins, minerals, antioxidants. Maxaa yeelay, boorashku waxa uu ka kooban yahay vitamins iyo macdano kala duwan oo faa'iido caafimaad u leh jirka. Ku darso, waxaa ku jira vitamins ay ka mid yihiin iron, magnesium iyo zinc. Iron waxay caawisaa ama dhistaa unugyada dhiigga casaasa, waxayna soo qaadaa ogsajiinta, waxayna geysaa jirka oo dhan. Magnesium waxa ay door muhiima ka ciyaartaa shaqada nerveska iyo sidoo kale laalaabitaanka murqaha jirka. Zinc waxay caawisaa bogsashada ama soo kabashada dhaawacyada jirka soo gaadha iyo sidoo kale shaqada difaaca jirka. Oats ama boorashku waxa uu ka kooban yahay antioxidants, waxayna jirka ka caawiyaan kalana dagaalamaan dhaawacyada jirka ku yimaada, dhaawacyada jirka ku imanaya. Antioxidantska ku jira oatska waxay yareeyaan khataraha kansarka, sidoo kale waxay yareeyaan awoodda khatareed ee ka hortagga inta uusan dhaawac soo gaarin unugyada caafimaadka qaba ee jirka. Oatsku waxa uu yareeyaa cholesterol levelka jirka. Waxa kale oo boorashku horumariyaa ama kantaroolaa sonkorta dhiigga ama blood sugar, sida qofka qaba xanuunka macaanka. Si qofka qaba xanuunka macaanka loo kantaroolo sonkorta jirkiisa soo gelaysa.